Kale.
Qaali Sumay qurux, marna ma laga yaabo labadeena inaas dagaal.
Dhabti weydii kala tagi, dharar qura ismaan orag, waxaa dhici isfahawa dhexdiina dad soo gaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Soo dhawaada halkan naga daawanaysan waa channelka Yaxye Hunter. Qofka idin hadlayna waa walaalkiina, wiilkiina, saaxiibkiina Yaxye Hunter. Maanta funaanad caadi ah wataa, funaanad ujeedo, funaanada gobolka Banaadir. Ilaahay warkiis xeelcamar. Si kasta ahaataba, comment hoose igula wadaag meesha aad ku dhalatay ee xuduntaada ku duwan tahay. Marka xaalad sidaas ay noqoto, dad badan waxay soo qori doonaan magaalooyinka ay ku dhashteen. Ilaahay amarkiis, hadde yaa laga badan. Comment hoose kusoo qor magaalada ay xuduntaada ku duwan tahay oo aad ku dhalatay. Haddii channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Barnaamijyo badana maanta ka hadli doona. Barnaamijyada aad mu badno, waa laba topic oo ugu waaweyn tahay showgii xalay ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, Sharma Boy, iyo weliba xiisada ka dhexeysa labada gabdho ee walaalaha ah ee Sumaya iyo weliba Happy. Waxaan rabaa in fikirkayga aan ka dhiibto, sida aniga ay ila tahayna aan uga hadlo, iyo weliba showgaas aan ka hadlo. Wixii information ah, talo iyo tusaalo, warbixin ah iyo weliba aragti kale ah, waxaa igula wadaagi kartaa aaladaha intaa uga jeedid, Snapchatka iyo weliba Instagramka. Especially waxaan rajeynaya in Snapchatka ay igala hadli doontaan. Snapchatkana subscribe dhaha, sababtoo ah 60,000 aan kusii socona. Ilaahay markiis xagga 60,000 oo socdaa. Wallahi adika, wallahi adika. Barnaamijka kuma sii fogaanayno, waxaan ka bilaabaynaa showga Sharma Boy. Sharma Boy showgiisa magaalada Minneapolis waxa uu ku daafuray heesta mataankiisa Maslax Mideeye. Cajiib. Bal wax yar aan wada daawano ee sida.
Waxaan rabaa inaan ku furo heesta, mataqaaniin saaxiibkayga oo
Wow. Okay. Full stage waaye, stageka caadi u buuxa oo dad badan ah soo xaadiray. Showga aad u ka kacday halka aad ujeedaan. Haye, heesta Maslax Mideeye ayaan showga ugu daafuray. Wow, cajiib. Kaaliska arag. Wow. Baaba meesha waa shidan tahay, adile ka maqan. Okay. Kaas waxaa Sharma Boy showga heestiisa ugu horeysana waxa uu ku daafurtay alfanaan Sharma Maslax Mideeye, kaas oo garabkiisa ah. Way adag tahay ama way yar tahay in fanaan show qabsanayo oo showgiisa ku bilaabo fanaan kale heestiisa. Wax laga qaban karo ma lahan. Kolley inay dhacdo waa laga yaabaa, balse ma hubno. Waxaa kaleeto showga joogay oo aan ka marnayn xildhibaanada Congresska dalka Mareykanka ee Soomaalida, Ilhaan Cumar, oo ayadana showga xaadir ahayd, meeshana ka ciyaareysay. Waa waree, bal aan wada daawana muuqaalkaasna sida. Haye. Waa waray, waa waray, waa ciyaaraysaa. Wax laga qaban kar ma lahan. Masraxiyadda horta aaday u buuxdaa. Fanaankiisana waa in masraxiisa amaba meesha oo showga ka qabanayo ay dad badan joogaan. Waa cajiib. Sharma Boy woshite meeshane abo meeshiisa ahayd habeenkaas. Haddii aad ka maqleed kulley adiga ku taala, ani waa joogay, saanaba ku joogaabo. Bal haddana laba hees ka mid ah aan aragno. Fiiri full stage, fiiri stage, fiiri kaaliska arag. Abo abo, haye, kaaliska arag, kaaliska arag.
Waa waree. Caadiyan si cajiiba meesha u shitay. Waxaan rabnaa inaan muuqaalo kaleeto oo sida barnaamijka qaybta kaleeto aan ka hadlayno ahay labada gabdho ee walaalaha ah, Sumaya iyo weliba Happy, ayagana aan ka falcelino. Muuqaalkooda ayaa ayagana daawanaynaa, wixii fikirkeena ahna waan ka dhiibanaynaa barnaamijkan siduu hadduu yahay. Bal ayagana ila daawo muuqaalkan.
Walaashii Qaali Sumay Qurux, marna ma laga yaabo labadeena inaan isdagaalno.
Dhabti waa idin kala tagi, dharaar qura ismaan oran, waxaa dhici iswaayo, waydinkala dhaqaajini.
Walaashii Qaali Sumay.
Walaashii Qaali Sumada Qurux, marna lagama yaabo inaan isdagaalno, sidaasay dhahdaa umalaynaa. Bal ayla daawo mar kale.
Qaali Sumay Qurux, marna ma laga yaabo labadeena inaan isdagaalno.
Dhabti waa idin kala tagi, dharaar qura ismaan oran, waxaa dhici iswaayo.
Dhabti weydii kala tagi, dharar qura ismaan oran, waxaa dhici isfahawa dhexdiina dad soo gaali, marana marana iguma soo dhicin. Kolley muuqaalkan waa xilligii muuqaalada ay wada sameyn jireen, collaborationka ay sameynayeen oo isla wada jireen. Sida caadiga ahna qofka TikToker hadduu yahay ama YouTuber uu yahay, waxaa dhici karta mar un in uu samaysto team ama dad asxaab ay wada yihiin ay wax wada sameeyaan, way wada dhacdaa. Bal muuqaal kale aan wada aragna, kadibna fikradeena wayno dambe.
1 million 3 days ma rumaysan.
Haaniyo naaga qabiil dhan tartan kula jiraan ahay, maxaa?
Fanaan, youtuber, tiktoker, dukaanle, bajaajle, dugsile, iskuulle, wixii oo dhan adiga kaa jiifaayo oo gabare. Bal ka hor haddaa wiil ahaan leed.
Haa wallaahi waa qiirooday.
Maxaa laakiin adi hal qofaa tahay, dadkaaga maa wacatid? Ani keligii wax makuu qaban kariye.
Anoo habbiyaa ka qaylisii dad hadaa usoo wata, ka waran? Waa dhalinyaro waqtigooda qaadanaysa, iska daa.
Manta korbaan u kacay kumay celiyaa.
Muuqaalkan waxaa comment ka bixisay dad gaarayo ama dad kusii dhow kusii socdo 6000 oo qofood. Waxaas leeyahay muuqaalkan wuxuu sii kiciyey ama xiisada labadooda ka dhexeyso, sababtoo ah dad badan waxay ka falcelinayeen sida labadooda xiisada ka dhexeyso. Yani aan yiraahdo, yani muuqaalkan wuxuu sii kiciyey labadooda xiisada ka dhexeyso. Anyway, labadan qofood horta waa dad walaalo ah, isla soo jabay, muuqaalo soo wada sameeyey, waqti soo wada qaatay. Dadka sideedaba waa dadka waxa waaye waxaa dad iskaga sii dhow, dadka safar wada galay iyo dadkii meel wada sexday oo ceesh wada cunay. Labada gabdhoodna waa dad walaalo ah, isla soo bilaabay, isla soo jabay, wax soo wada samaystay. Gabadha Happy lagu magacaabo waxaa laga yaabaa inay qaldan tahay, laakiin waxyaabaha jira aysan soo bandhigin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Sumeeye inay qaldan tahay, haddana waxa jira aysan soo bandhigin. Waxaa dhici kara wax labadooda ka dhexeeyo qaas waa, laakiin aanan banaanka yaalin. Keliya dadka waxay arkaan waxa kale oo banaanka yaalo. Dadku way isku dhacaan sida caadiga ah, carab ilka iskugu dhowba, labadoodana waa isqaniinaan. Balse hal arrin kale jiri karto, arrin kale way jiri kartaa. Sababta aan arrinta kale way jiri kartaa u leeyahay waxay tahay labadooda still Sumaya inay soo fariisatay maysan dhihin Happy sidaan iyo sidaan ayay wax u samaysay, sidaas ayayna wax u jiraan. Ama Happy inay soo fariisatay maysan dhihin sidaas iyo sidaas ayay wax u jiraan, sidaan ayayna wax u dhaceen. Taas macnaha waxay noqon kartaa arrinta inay noqon karto mid prank ah oo labadooda ka dhexeyso oo ay heshiisba yihiin, dadkan oo isdagaalsaneen. Sidoo kale waxaa dhici karto in arrinta ay xaqiiq tahay oo dagaal oo jiro, laakiin arrin la sii baahin, waxyaaba privacy ah ay jiraan. Koley Soomaalida sababta u dhahayna wuxuu waa prank, way dhici kartaa un. Sababta u dhahay waa prank ma dhihin, way dhici kartaa. Sababta u dhahayna waxay tahay waxaa Soomaalida heerka prankiga aan ka gaarnay wuxuu marayaa dad isguursaday in la dhahay guurkoodii waa prank, heerkaasuu maraya. Marka waxyaabo badanaa dhici karo. Labadan qofood waa dad walaala ah, dadkan waa iskaga dhow yihiin, waa soo wada ceeshay. Britain waxaa laga yaabaa ayagoo meel wada fadhiya inaa aragtaan dhexdooda ha ku dhumina. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada. Haddee dadkii heshiiyena Allah idinka dhigo. Hal arrin kaleetana way jirtaa oo Soomaaliya weligeed aysan ka dhammaanaynin, waa qabiil. Waxaa TikToka ku argayay Dad in muuqaaladooda inay reaction ka sameeyaan dhahaan qabiil hebel iyo qabiil hebel. Soomaalidana waxaas weligeeda laga waaninaya, laakiin waa ku daaleysaan maahane. Soomaali qabiil weligeed kama baxeyso. Lafahoo ka galay, dhiigoo ka galay, dhuuxoo ka galay, way ku dhintaan. Waxaan rajeynaa arrintaasna inaad iska sii day doontaan. Labadan qofoodna waa dad walaalo ah. Waxaa leeyahay ayagana waxaan waa social media, TikTok berito waa la xiri karaa. Ceeshka aasa soo cunteen wax walba ha idinkala weynaado. Muuqaalkeena de meeshaas kusoo gabagabeynana waa ixaantuleeda tan kulanta dambe xiisi xamaas leh. Aad baa idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.